Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa Axadii shalay sheegay in dalkiisu uu wajahayo sanadkii ugu adkaa sababo la xidhiidha cunaqabataynta dhaqaale ee Mareykanka iyo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xaaladda adag ee uu keenay cudurka coronavirus ayaa sii xumeynaysa dhibaatadii dhaqaale ee dalkaasi kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii sanadkii 2018-kii ay quwadaha dunidu la galeen Iiraan, una dib ugu soo rogay cunaqabatayntii saarnayd Iiraan. Isniintii lasoo dhaafay ayaa lacagta Iiraan waxa ay gaartay heerkii ugu hooseeyay abid marka loo eego dollarka Mareykanka. Madaxweynaha Iiraan oo shacabka kala hadlay telefishinka dowladda ayaa intaasi ku daray in cadaadiska ugu daran ee dalkiisa saaran uu yahay kii la saaray sanadkii 2018-kii una sii kordhay, waxaana uu xusay in arrintaasi xalkeeda uu si dhaqso ah u raadin doono. Iiraan ayaa la kulantay laba kaclaynta kiisaska cudurka COVID-19 iyo dadka u geeriyoodayba tan iyo markii ay xukuumaddu bartamihii bishii Abriil khafiifisay xanibaadihii lasoo rogay ee xakamaynta faafitaanka coronavirus. Tirada maalinlaha ah ee dadka u dhimanaya COVID-19 ayaa dhowaan kor u dhaafay 100 qof, taasi oo ahayd markii ugu horeysay ee 2 bilood gudahood tirada dhimashada maalinluhu ay heerkaasi gaadho. Ilaa 2,489 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah ayaa laga diiwaangeliyey dalkaasi 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, taasi oo tirada guud ee kiisaska Iiraan ka dhigaysa 222,669, sida ay telefishinka dowladda u sheegtay hafayeenka wasaaradda caafimaadka Simlati Lare. Waxaana ay sheegtay in 144 qof ay dhinteen, taasi oo wadarta guud ka dhigaysa 10,508 qof. Warde Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.